Tani waa xaniya ka taabasho caadi ah, laakiin Soomaalida horay ayaa loo soo tijaabiyey. Nin Oromo ah ayaa taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Jigjiga ee xaruntii Ogaadeen ah ku tiilay intou koray oo marada feytow kaalisaa ugu sayrinayaa dharrac, ayadoo la daawanayo weliba. Micnaha aan ninay danu qabato maahan, intou taallada koray ayuu saa ugu sayrinayaa dhararararararararag, asay hoos ka tuuriyaynayaan. Tani waa xaniye ka taabasho caadi ah oo Ogaadeen la tijaabsanayo. Horeyna taalladan waxaa loogu tiiriyey calaamadii Kiristaanka. Bal muuqaalkii aan isla daawanno. Caawa sheekadaani Dhulbahantay u baahan tahay. Marka uu noolaay raggii uu ku badbaaday uu dhexdooda halganka ka galay, maantana ayaga ayaa loo baahan yahay. Afar karbaash ayaan ku dhifan doonaa beesha Ogaadeen ee deggan Jigjiga. Oromkaasi danta uu leeyahayna waan sharrixi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dadku hadday ku nacaan inaad isku qasabtaa dhibaatadeeda ayay leedahay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maantay khudbaynayey ayaa Ciro soo hadal qaaday. Waa lagu sacbiyeye, xataa dadkii ayuu aamusi waayey. War aan ismaqalno, war aan ismaqalno. Madaxweyne saa dhaacgee dunida lagu arkay oo aan la xushmaynaynin. Bal muuqaalkii ila daawada. Anigu waxaan aqaanaa sideyda itus oo itaabsi iskama hadlo.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Odayga sharafta iyo karaamada ayaa laga qaaday, inaan xushmad loo hayna waa la tusay. Doorashada oo uu ordaayana waxay u tahay tusaale aan caadi ahayn, weliba inuusan ku soo laabanaynin kursiga. Boorsamiinto caadiha la siiyo odayga. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Xoogaa yar waan xanaaqsanahay. Taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lagu boorsamiintaynaayo, Soomaaliyay xaagashiin caadi ah lagu dul qoraayo, Soomaaliyay xaagashiin caadi ah lagu dul qoraayo, ayaa waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood ka idhaahdo oon caawa dharbaaxshada aan ku dhifto beesha Ogaadeen, Dhulbaantana aan u yeedho, Oromkaasna aan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inta aanad dul tegin muuqaalka inaad iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhega, malaalka furo si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo taalladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halgamaagii Soomaaliyeed ee ku tiilay xuduntii Ogaadeen, magaaladii Jigjiga ee ay ayagu sheegtaan, ay ku laandheereeyaan si ayagu ay aaminsan yihiin, ayaa wiil Orom ah inta taallada koray. Qofku dee markii kaadi qabato musqulow aadaasow maaha, haddii waayana meel luuq ah ayuu isku laabaa. Igaar Oromo ah inta soo baxay taalladoo lagu hareeraysaa geesaheeda la buux oo dug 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 inta ku yiri, dee diini malaho waxuu ka xishoonaya ma lahane, oo korkeeda inta la fuulo ku bilbila kaadi dharr. Hable iyo waxbaa hoos ka soo tuurayna, waxaa dheg jara kuma sii karo, nin dhagax kuma ridi karo. Waa boorsamiito cad, waa micnaha damiir yar, damiir yar ma haray waayo, damiir yar ma ku haray ay meel baa lagu soo ogaaday. Waxaan rabaa laakiin inaan idhaahdo Soomaalida Kenya joogta Ogaadeenku naftay u keeneen. Kenyaatiga juuq uma yidhaahiin, Laakiin Soomaalida Kenya joogta naftay u keeneen. Sidoo kaleetood Soomaalida Jigjiga joogta naftay u keeneen. Waxaan maqli jiray doqonta waxa la yidhaahdo walaalkeed ayay u daab weyn tahay, dadkeeda ayay ka adag tahay doqontu. Haddii aysan taas run ahayn, ragga maantay tiimkaasow sheeganaya ee Kenya dadka ku dhibaataynaya, ragga la dhashay waxay daawanayaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo mar la saaray calaamadii Kirishtaanka, marna asiga dushiisa inta la koray kaadi lagu bilbilaya saas. Taallo dhan waayo da taallo dhan oo micno u taagan ayaa suuli laga dhigtay, suuli. Shalay markii ou noolaay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ogaadeen waa dayrsheen, waa raggii gabayada ku karbaashaayey. Waxaa garab u naqday beesha Dhulbahante. Maantayna waxaa loo socdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maaha, isagu waa dhintay, meeshaana waxa suran waa qolof. Ee waxa loo socdo waa Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida ee dadku yidhaahdeen Etoobiya, laakiin magacaasi waa qalad. Dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa waa dhul Soomaaliyo ay degan tahay, waana dhul Soomaaliyu leedahay. Wiilka Oromada marka wuxuu caalamka tusaayay inaan Soomaali damiir ku hara uusan jirin, Soomaali damiir ku hara inuusan jirin. Hadduu jirana wiil ayaa isku biimay lahaay oo haben la dilay wiilkaa meesha kasoo tuuri lahaay. Geesinimo geeri godoma ma leh, hadafkiisina waa gaaray. Kaasi aan ka gudba. Marka maantay Dhulbahante ayay u baahan tahay. War Dhulbahantow, shalay sayidkaa idinkaa difaacaya, maantana difaaca oo Oromada ka celiya. Waa lagu ceeboobay meesha aad iyo aadoo weyn weliba. Marka waxaan leeyahay, war maantay Dhulbahantay u baahan tahay. Qodobkaa waan ka tegayaa, waxaan aadayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si caadi ah loo nacay ee dadku karaahsadeen oo ay dhibsadeen oo indhaha ka arki la'yihiin. Maantay xaflad ayuu ka soo muuqdaa isigoo qudbaynaya. Wuxuu soo hadal qaaday guddoomiye Cire iyo xisbiga Waddani. Odayga waa lagu sacbiyey, shab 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 shab. War aamusa, war aamusa, war aamusa, war aamusa! Adu kaalay dadka shibbi. Bal maxaa Cire u geynaya ninka qoor weyn oo ka taageero badan oo dadkaanu ay wada taageersan yihiin, asiga simbil ahaan ay ula joogeen, maxaa u geynayo? Iskama daayo odaygii. War aan isdhegaysan, war aan isdhegaysan, war aamus. Madaxweyne dabaashu meeshaa ka gaartay, adduunyo dambe oo u dhaqaalaysan ama u dhiman ma jirto. Muusow, iscasil baan ku leeyahay, xilkana isaga tag. Intaa ayaan ku leeyahay aniga. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanayana waxaan leeyahay, dagaal waa inoo kow, dagaal waa inoo kow, dagaal waa inoo kow, dagaal waa inoo kow. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.